Siyaasi Cabdiraxmaan Cadame oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waraysi uu siiyey shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ku falanqeeyey khilaafka ka dhex taagan wadamada Qatar iyo afar wadan oo ka mid ah dalalka Khaliijka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay go'aanka ay Somaliland ka qaadatay khilaafkaasi iyo saameynta uu yeeshay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cadame ayaa su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd inuu ka warramo waxyaabaha muuqda ee lays odhan karo uu ka dhashay khilaafka u dhexeeya Qatar iyo wadamo ka mid ah Khaliijka, waxaanu ku jawaabay.
Sababtu runtii intaynu garan karno waxa weeye khilaafka dowladaha Khaliijka oo Qatarna ay xubin ka tahay muddu soo jiitamayey iyo Masarba. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa ururo dowladaha Khaliijka iyo Masar iyo caalamka in badan oo kale argagixiso ugu calaamadsan ayay Gadar maalgelisaa, hoyna ay uga dhigtay dalka Gadar. Waxaa ka mid ah Ikhwaanulmuslimiin oo Masar ka ah argagixiso uga qoran. Waxaa ka mid ah Xamaas oo caalamka ama Security Councilka uga qoran argagixiso. Daalibaan oo xafiis ku leh oo la dagaalamaysa isbahaysiga Maraykanka iyo NATO, iyo idaacado gaar ahaan Gasiira oo waddannada Khaliijka oo qoyar socda ama boqortooye ah qodqoda oo arrimahooda daakhiliga muxuu ahay faragelisa. Intaa marka laysku geeyo muddana ay soo jirtay, dowladaha Khaliijka iyo Masar, Maraykanka iyo dowlado kaleba waxay u arkaan inaan la aqbali karin Gadar inay maalgeliso hoyna u noqoto argagixisada caalamiga ah. Khilaafku halkaasuu ku salaysan yahay.
Wadamada Carabtu haatan meel adag bay isla marayaan. Somaliland saameyn bay dabcan ku yeeshay khilaafka ka taagan wadamadaas. Go'aan bay Somaliland qaadatay ay kula safatay isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo, islamarkaana ay xiriirka ugu jirtay dowladda Qatar. Go'aankaas Somaliland sidaad u aragtaa?
Go'aankaasi inay Somaliland taageerto isbahaysiga waa wax lama huraana, waa daruuri. Somaliland mowqifka inay qaadato ay ku taageerayso Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Masar iyo ciddii kale ee muxuu ahaayey la safa amba la baha waa lama huraan, waa wax Somaliland mowqif ay qaadatay oo saxa weeye. Sababahan awgood: kow, maadaama Gadar lagu calaamadiyey argagixisada inay taageerto, Somaliland horeba waxay ahayd safka la dagaalama argagixisada caalamiga ah. Waa kow. Laba, dowladda Sacuudiga, Imaaraadka dana fara badan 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 baa inaga dhexeeya, ganacsi baa inaga dhexeeya, taariikh baa inaga dhexaysa, jahliyadaa inaga dhexeeya fara badan oo deggan. In kasta oo Somaliland aanay aqoonsanayn, haddana dana kale oo fara badan ayaa inaga dhexeeya. Hadday noqoto labada in la raaco, la taageero, waa lama huraan inaynu taageerno amba lagama maarmaan Sacuudiga iyo isbahaysigiisa. Qodobka saddexaad ee lama huraan ay u tahay inaynu taageerno, dee maanta shuraaka baynu nahay Imaaraadka, wax badan baa inaga dhexeeya, dekadii baa inaga dhexaysa, DP World aynu ku shuraakownay, bays baa laga wadaa in laga dhiso Berbera. Marka dee shuraaka baynu nahay, ma kala tegi karno, mana kala meelna kuma kala hadhi karno dowladaha iyagaa. Marka waxa weeyaan mowqif saxa, caafimaad qaba, aynu ku khasbannahay, daruurina ah.
Dadku shacabka Somaliland in badan waxay isweydiinayaan, marka laga tago xidhiirka aad sheegtay Somaliland iyo ka dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka, in shacabku waxay in badan isweydiinayaan Somaliland waxay ahayd waxyaalo kale inay dhaafsato oo ay ka mid ahayd sidii ay Somaliland qadiyadeeda ugu bandhigi lahayd wadamada Carabta. Ma ku muuqataa in roolkaasi uu maqan yahay?
Runtii aniguba waxaan ahay dadkaa dhaliilsan inay Somaliland goosan karto mowqifka iyo taageerada waxa ugu jira, laakiin waxaynu u daynaynaa xukuumadda maanta talada haysa ee go'aankan qaadatay ee dalkan mas-uulka ka ah Waxay ka goosato ayaynu sugaynaa, laakiin aniguba dadka qawadsan ee shicibka la qaba dowladdani inaanay ahayn tii fursadahaasoo kale ka faa'iidaysata ayaan aniguba qabaa.
Dowladda in badan baa lagu dhaliilaya inaanay ka jawaabin dareenka shacabka. Maxaad u malaynaysaa dowladda inuu ka hortaagan yahay in mar kasta ay la jaanqaado dareenka shacabkeeda oo go'aamo shacabku ay soo dhaweeyaan inta badan ay qaadato?
Anigu runtii waxaan aaminsanahay rayul caamka dadweynaha iyo waxyaabahay dadku markaa u badan yihiin tixgelin caynkaasa ma siiso dowladda maanta, ma siiso mana tixgeliso rayul caamka dadweynaha.
Waxaa jirta madaxweynaha Somaliland maanta wuxuu u baxay waddanka Imaaraadka. Madaxtooyadii safarkiisa waxaa ku sheegtay safar gaara. Cabdiraxmaan Cadami, adigoo eegaya xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ku sugantay iyo haatan xaaladda ka taagan waddamada Khaliijka oo madaxweynuhuna dabcan waddanka Imaaraadka oo ka mida uu tegayo, maxaad ku macnayn kartaa safarkaas?
Runtii aad baan anugu uga xumay kulli shakhsiyan madaxweynuhu maanta xaaladda taagan mandiqadda ka taagan iyo khilaafka ku soo kordhay gobolka amba Carabta dhexdooda ee innaguna aynu qayb ka nahay oo aynu taageernay Sacuudiga isbahaysigiisa, dalkii Imaaraadka oo uu maanta tegey may ahayn inuu yidhaah safar gaara ayaan ku tegaya. Dadku may sugahayn safarkiisa inuu ku tilmaamo amba lagu sheego mid isaga u gaara. Waxay dadku dhegaha u taagayeen inuu u tagaayo xaaladda jirta maanta si uga soo faa'iidaysto dalkana uga soo faa'iideeyo. Marka dhowr gooro horena madaxweynuhu wuu tegey Imaaraadka, marar badanoo sidan oo kale waxaana inoogu sheegay safar gaara. Dee halkaa kaftareena ku dara ee Dubay safar gaara had iyo goor jeeblayaasheenna u taga. Dee madaxweynaheennii odhan kari mayno jeebluu noqdaye, laakiin maanta may ahayn inuu yidhaha safar gaaraan Imaaraad ku tegaya amba Sacuudiga, tii xaaladda aynu ognahay maanta halka joogto oo ay u baahan tahay in laga faa'iideeyo fursadda.
Dowladda Somaliland xidhiirka waxay u jirtay dalka Qatar. Diyaaradihii Qatar xatlan waxay isticmaalayaan ilaa waqtigan hawada Somaliland. Maxaa tallaabay qaadi kartaa xukuumadda Somaliland si ay hawadeeda uga kantaroosho ama ay uga qabato in isticmaasho diyaaradda Qatar Airways?
Runtii horta anigu ma hubo siduu amarku u soo baxay inay isticmaalaan iyo in kale, ma hubo. Laakiin hadday run tahay oo aynaan waxba ka qaban karayn inaynu kuba dhawaaqno may ahayn hawadayadu waa xidhan tahay. Markaad leedahay hawadayadu waa xidhan tahay, waa mar aad wax ka qaban karto hawadaada in laan la soo mari karin. Haddayse sidaa dhacday, anu waxaan odhan lahaa dowladdeennu ha kala tashato, ha kana codsato dowladahaynu taageernay inay wax nagala qabtaan saynu hawadeenna u ilaalin lahayn.
Cabdiraxmaan Cadami, waddanka Turkiga wuxuu aad u taageerayaa dowladda Qatar. Dabcan Somaliland iyo Turkigana waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Saameyn intee le'eg baad u malaynaysaa in Somaliland iyo Turkiga xidhiidhkoodii uu ku yeelan karo go'aanka ay Somaliland qaadatay?
Horta marka hore intaan su'aasha toos uga jawaabin, warbaahintu dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamaan inay khilaafka dhexdhexaad ka tahay. Anuu saa ma qabo. Somalilandna waxay taageertay isbahaysiga Gadar, Soomaaliyana waxay taageertay Gadar. Dhexdhexaad wax la yidhaha ma jiro. Warbaahintu runtii way ku khaldan tahay inay Soomaaliya tidhaahdo waa dhexdhexaad. Maaha dhexdhexaad. Dana badan oo Gadar iyo Soomaaliya ka dhexeeyaana ma jiro. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya may taageerin Gadar, waxay taageertay mowqifka Turkiga oo Gadar la saftay ayuunbay taageertay. Laakiin dan ugu jirta inay taageerto Gadar anu ma arko oo ka badan danahay ku qabto Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka horta Turkigay taageertay Soomaaliya ee Gadar may taageerin. Haddaanu soo noqdo saamaynta Soomaaliya noqotay, saamayntu waxaan u arkaa laba arrimood oo aad u muhiima ayay saamayn ayaa noqon kartaa. Kow, Mid waxa weeye xifaltanka dowladahan khilaafka jooga inuu u soo wareego Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ku dagaalamaan halkan iyo meelo kaleba, oo aynu ognahay gaar ahaan Soomaaliya inay galaangal badan ku leeyihiin isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo iyo Gadarba. Waxaynu ognahay siyaasiyiinta Soomaaliya inay u qaybsan yihiin oo adeegga dowlada shisheeye, qaar Gadar u shaqeeya, qaar Sacuudiga u shaqeeya, qaar Imaaraadka u shaqeeya, qaar Turkiga u wakiila, qaar meelo kale u wakiila. Somalilandna Turkiga xafiis buu ku leeyahay, dagaalkana Gadar wuu kula jirayaa. Markaa saamayni waxa weeye in faragelin Soomaaliya Somalilandba ay ku sameeyaan iyagoo dagaalkooda u soo raraaya bariga Geeska Afrika. Waxaan u baqayaa Soomaaliya iyo Somalilandba way u nugul yihiin faragelinta shisheeyaha, sababtoo ah weli Xamarna waabaynu ognay waxa ka taagan, innagana dowladdeennu tu isku filan oo quwadahaasoo kale u babacdhigi karta faragelintooda hadday doonaan ma nihin. Taasi waa qodob. Sababta labaadna waxa weeye heshiiskii Soomaaliya Somaliland u socday wuu saamayn karaa khilaafkani. Horeba Somaliland way uga shakisanayd doorku ku leeyahay Turkigu heshiiska wadahadalkaan u jeedaa Soomaaliya Somaliland. Maanta wuxuu la safan yahay oo inoo wada muuqato oo aan qarsoonayn inuu Soomaaliya hiil iyo hooba la garab taagan yahay. Dhex ka noqon maayo wadahadalkaa isagaa. Somaliland bay u taallaa marxaladda cusub iyo mowqifka cusub ee Soomaaliya, Turkiya, Gadar waxay ka yeeli doonto wadahadalladii la sugaya inay bilaabmaan mustaqbalka.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu lacag dhaqaalo xaddigeedu badan yahay uu ka diiday isbahaysiga uu hogaaminayay Sacuudigu. In dabcan taasi siyaasaddii Soomaaliya saameyn ma ku yeelan kartaa? Waddamadan uu Sacuudigu hogaaminaya Soomaaliya go'aano kale ma ka qaadan karaan?
Ha, way ka qaadan karaan. Anu waxaan aaminsanahay xidhiidhka dhaqaale amba siyaasadeed amba istiraatiijiyad ahaan Soomaaliya kuma doorsan karto Gadar, Sacuudiga iyo Imaaraadka kuma doorsan karto. Gadar wax ka dhexeeyo badaniba ma jiro, laakiin wax badan baa ka dhexeeya kuwan. Hadday isticmaalaan markaa dowladda Sacuudiga isbahaysigu xidhiidhkaa ay la lahaayeen iyo ganacsigaa iyo dhaqaalaha ay la lahaayeen iyo lacagtaa badanay siin jireen, hadday isticmaalaan kaadhkaa, wax badan bay yeelaysaa Soomaaliya.
Soomaaliya maadaama dana badan aanay ka dhexayn isbahaysigan Soomaaliya, maadaama aanay dana badan ka dhexaynin waddanka Qatar, maxaad u malaynaysaa haddana inay keentay inay la safato dhinaca Qatar oo janjeedho?
Horaan u idha, waan ku celinayaa, Soomaaliya Gadar ma taageerayso, waxay taageeraysaa mowqifka Turkiga. Turkigaa Gadar taageeraya, Soomaaliyana mowqifka Turkigay taageeraysaa, Gadar ma taageerayso. Waan ku celiyey.
Cabdiraxmaan Cadawi, markaas barbar dhigto mowqifyada ay kala taagan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, sidee kula muuqata?
Arrinkan ku saabsan runtii Somaliland way danaysatay, dan bay mowqifkan u adeegsatay. Kama maarmi karno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan, kama maarmi karno in isbahaysiga. Waan ku celinayaaye, isbahaysiga waddan ka midoo muhiima oo Imaaraadka la yidhaahna wax ka badan baa inaga dhexeeya inta aan sheegay, oo iyaga waxaabaynu noqonnay shuraakaynu noqonnay. Marka innagu waynu ku khasbannahay, qayb baynu ka nahay aan ka go'i karin Sacuudiga iyo isbahaysigiisa.
Cabdiraxmaan Cadami, inagoo gabagabadii wareysigeena kusii durkayna, haddii khilaafkaas u dhexeeya wadamada Carabta iyo wadanka Qatar uu sii jiitamo, maxaad filaysaa in Somaliland uu saameyn ku yeelan karo ama Soomaaliya uu saameyn ku yeelan karo?
Soomaaliya wax badan buu ku yeelan karaa. Waa markaynu iminka ka hadlaynay, Soomaaliya in badan bay ku tiirsanayd Sacuudiga iyo Imaaraadka, marka saameyn bay ku yeelanaysaa. Somaliland wax u kordha mooyaane saameyn ay ku yeelanaysaa unuma qabo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo aanu ka wareysanayna arrimo la xidhiidha khilaafka ka taagan wadamada Carabta iyo dabcan go'aanada ay kala qaateen Somaliland iyo Soomaaliya. Warayska mid lamid inta kugu mid doono, anigo Cabdirasaaq Goodari Goodnuura iyo Mahad Xasan oo idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo.